Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Basharkan yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Iyo acmaasha dadku ay qabtaan kuwee baa Ilaahay u jecel yahay? Bal u fiirso, nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani ma odhanayo ninka soonta badan leh, salaada badan leh, iyadoo la ogayo ninka soonka iyo salaada badan leh inuu qof fiican yahay. Laakiin muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu nebigu yidhi, ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay, buu nebigu yidhi. Acmaalna waxa loogu jecel yahay, ayuu nebigu sheegay, farxad aada qof muslima ka farxisid, ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaayo oo aad ka gudid, ama gaajo haysay oo aad ka reebtid. Waa acmaal dhammaantood tilmaamaya dadku aad wax tartid, ama gaajo ka bi'i, ama dhibaato ka fayd, ama wax kale ka sameeya, waa bulshada inaad wax tartay. Kaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamay cibaado aada u badan oo dadku ay sameeyaan. Inaad masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafto, ka waran? Soo cibaado weyn maaha? Inaad masaajid un ku ictikaaftaa cibaado weyna. Ka warran haddaad ku ictikaafto masaajid halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto maxay? 500 oo salaadood ama 1000 salaadood. Masaajidka nebiga halka salaadii 1000 bay u dhigantaa. Soo xadiiskii ma sheegaynin? Ka Makana 100,000 buu udhigmaa. Masaajid markaa 1000 salaadood salaadaadii kastaba u dhigan tahay, ayuu nebigu wuxuu leeyahay inaan ku ictikaafo masaajidkayga kana bil bil dhan aan muctakif ahaado, waxaa agtayda lagaga jecel yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkaya intaan raaco inaan dantiisa la soo qabto. Labadaa camal innaga agteenna keebaa inala qurux badan? Qof muslima inaad wax tarto, dantiisa la soo qabato oo bulshada danteeda aad ka shaqayso, iyo inaad intaad halkan ka baxdo tidhaahda waan masaajidkii nebigaan bil soo fadhiyey. Innaga waxaynu soo odhanaynaa qofka masaajidkii nebiga bisha fadhiyey dee kaasa ajar dhameeyey. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamayaa kan dadka wax taray inuu nebigu kan ka jecel yahay. Walaa namshiya maca akhin fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid shahra, buu nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, markaasuu nebigu sii tilmaamay arrimo kale. Waman mashaa maca akhiihi fi xaajatin xataa yaqdiyaha lahu habata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Ninka walaalkii raaca ama walaashii raaca ee ilaa iyo uu danteedii uga soo gudo, qiyaamaha maalinta dadka gomadoodu siibmayso ayaa Ilaahay isaga sugaa. Danta guud marka ah waa inay jirtaa bulshada cid u kacda. Nebigu muxuu tilmaamay? Iimaanka inuu ka mid yahay imaatat ladaa can ariiq, jidka oo qashinka laga bedelo. Wuxuu nebigu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, aniga iyo agoonta cidda kafaalo qaada laba farood intuu saa u taagay saasoo kaleanu iskunay. Asaaci cala alarmala waalmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyla asaa'im annahaar. Wuxuu nebigu leeyahay qofka dumarka carmalka ee laga dhintay ama carruurta haysta iyo masaakiinta waxtara, yacni dadkaa waxtarka u baahan le qofka wax la qabtaa, wuxuu la mid yahay nin Ilaahay dartii u jihaatamay, buu nebigu yidhi. Ama maahee nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan. Innagu qofka maalintiina sooma, habeenkiina sara jooga, dee awliyada waaweyn baynu u haysanaa, soo maaha? Ninka maalintiina aad aragto had iyo goor isagoo sooman, habeenkiina salaad badan, waa nin khayr badan. De kaa khayrka badan leh waxaa la mida baa la leeyahay dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera, dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera. Waataynu hore u sheegnay xadiis buu nebigu tilmaamayo, nin baa geed dadka dhibayay ka jaray. Geedkaa uu ka jaray daraaddeed buu jannada isku dhex rogrogayay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam.
Ayuha alaxiba, waxaani waa tusaalayaalunaan idin siiyey. Ama qof la caawiye ha noqoto, ama agoon wax la taray ha noqoto, ama waddo wax laga bedelay ha noqoto, ama ceel dad loo qoday, waa wuxuun dantii guuda ummadda ka mid oo aan dantaadii khaaska ah ka mid ahayn.